Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran Madasha May Fikiraan ee baraha bulshada ee kala duwan iyo sidoo kale tiimka soo xaadiray kulanka 21aad ee Madasha May Fikiraan. Mowduuca kulanka caawa aan u madlanahay waa hanaanka dhamaystirka dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Martida kulanka waa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Garsoore Cabdikariim Maxamed Nuur. Waxaan rajeynaya insha Allah kulankan inuu noo noqon doono laba qaybood. Qeybta koowaad ee aan kala bogan doono su-aalo dhowra oo halkan ku qoran oo aan weydiin doono gudoomiyaha, iyo qeybta labaad oo usoo wareejin doono dadka oo laba qeyb u qeybsami doona, qeyb mawduuca contribute garayn doona oo dhankooda dhisi doona, iyo sidoo kale qeyb isku saaran faalla ku darsi iyo sidoo kale weydiimo. Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo dhaweeyo gudoomiye Cabdikariin. Gudoomiye, kusoo dhawow Madasha May Fikiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ودوي.
Waayahay, marka koowaad madasha waxaa caado u noqotay in la wareysto, la wareystaha la weydiiyo waa kuma. Markaa waan ogahay inay tahay tough question. Waa kuma gudoomiye Cabdikariin?
بسم الله. Ugu horeyn, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, alxamdu lilahi aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, aladi lahu mulku alsamaawaati waalardi wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, khalaqa alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajcalahu samiican basiira, faman shakara kaana jazaauhu janna jannata waxariira wanaciima wamulkan kabiira, waman kafara lam yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Naxmaduhu tabaaraka watacaala xamda kasiira, wanacuudu binuuri wajhihi alkariim min yowmin kana sharuhu mustatiira, wabacd. Mar kale, salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intay dhegeysanaysa, intay daawanaysa, waa salaamayaa. Caaway oo ay tahay 24-ka bisha afraad sanada 2026. Haddaan bacda istiftaax iyo Ilaahay mahadiis bacdigeed aan halkaa uga gudbo, Cabdikariin waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Sheekh Maxamed Aw Nuur, ina Faadumo Axmed Jaamac ama ina Faadumo Dheer. Ku dhashay, ku barbaaray waa beri Garoowe, wax ku bartay Garoowe, iskoolka hoose, dhexe, sare, ka baxay jaamacadda PSU, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, master of law ama majorku ah international law ku sameeyey jaamacadda Daffodil International University, Dhaka. Aabe shan ciyaala dhalay, haddeer ah guddoomiyaha maxkamadda, ahna bare jaamacadaha qaanuunka ka dhiga since 2019-na macalin ah. Macalinimadu ay u dheer tahay ilaa 2013-kiina ardadaydii lagaba yaababa iskuulka hoose iyo dhexe markaan u dhigayay inay joogaan. Cabdikariin naanays wuxuu leeyahay la yirahdo Cabdikariin Etoobiyaan, iyaduna waa naanaystaasi layma qariyo, waa caadi. Sida uu sheegay, waxaan garsoorka ku jiraa muddo 8 sana, laakiin waxaa Ilaahay nasiib mahadiisa, aabe Allaha jannii raxmad siiye, sheikhulbeledna waa ahaa, xeeraalyaha guud, ku-xigeenka xeeraalyaha guud isagoo shiikh ah 1999-kii bishii afraad afarteedii 1999-kii Abriil, caawo kale 10 beri kadib, aabbahay waxaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed u magacaabay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee gobolka Nugaal. Waxaan ahaa, marka laga yimaado arday shareecada iyo qaanuunka dhiganayay, guri culimana ka soo jeeda, bayskiisuna uu yahay bays qaanuun oo aabbahay waxaan xasuustaa marka uu rabo inuu waraaqo qorto, waxaan ahaa shaksi isaga oo tarangareeyo, uu yidhaahdo, "Kaalay, waxaan qor oo sidaan yeel." Qur-aanka qaarkiisna aabba isagaa iga dhegeystay. Macallin wuxuu ahaa qur-aan, sheikh buu ahaa. Marka Cabdikariin inuu yahay shaksi guri shareeca iyo qaanuun ka soo horjeeda, Laga yaaba dadku inaysan aqoon, intaasun baan u sheegi lahaa, waana qodobka ugu muhiimsan aan oran karo Cabdikariin waayo aanna uga jawaabi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan laba qaybood baan u kala qaybin doonaa su-aalaheena. Bilowga, si guud fahanka dadka anagoo soo dhaweyneynaa, dastuur waa maxay si guud? Heshiis bulsho, dastuur siyaabo kala duwan wax loogu yeera, marka muxuu yahay dastuur si guud?
Waxaan dul istaagi doonaa horta madasha tani waa madal aynu ku faa'iideyneyno in aynu ka dhigno madal cilmi, aynaan ka dhigin madal aynu wax walba aynu sheegno. Asalka shaygu dastuurku waa bulsho inay ku heshiiso siday u noolaan lahayd. Bulshadaasi waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan, waxaana ugu muhiimsan noocyada bulshadaasi ay ka kooban tahay asalkeedu waa shacab iyo shacabku dad ay iska soo saareen oo u aqoonsada inay yihiin dowlad madax u yihiin iyaga, iyagaana iska doorta. Marka dastuur waxaynu ku sheegaynaa si fudud waa is-afgarad bulsho iyo heshiis bulsho meel degani ay iyadu dhisatay, iyada ruuxeedu iyadaa dhisatay oo ay u dhisatay inay ku maamusho, ay ku maamuusto noloshooda iyo habdhaqankooda, dowladduna ay tahay inay ilaaliso isla isaga. Wuxuu qaabeeyaa qaab dhismeedka dowladda, wuxuu ilaashaa xuquuqda aasaasiga ee dadka. Si kale haddaynu u dhignana, dastuurku waa aasaaska sharci ee bulsho meel degani ay leedahay. Haddaynu marka in yar ku darno, qaanuunka samayntiisu waxay ku timaadaa baahi iyo duruuf. Waa shay bulshada markii ay meel degto, markii ay rabto inay samaysanto, ay aasaaskeedu uu yahay in duruuf iyo baahi ay jirto, iyagoo saadaalinaya oo saadaal ka bixinaya habdhaqankooda iyo mid ka mida bulshadaasi inuu la imaan doono wax ka baxsan habdhaqanka bulshada. Xeer marka iyo dastuur iyo qaanuun iyo in sharci la sameeyaaba waxay ku dhisan tahay bulsho meel degan inay ku heshiiso, uguna heshiiso sidii loo qaabeyn lahaa jiritaanka bulsho meel degan, nolosheeda, horumarkeeda, amnigeeda, isxukunkeeda. Intaasaan oran lahaa.
Waayahay, marka la eego xaaladda hadda jirta, dastuurka federaalka ee Soomaaliya ma waxaa lagu tilmaami karaa dhammaystir mise dhammaantii wuxuu u baahan yahay in loogu yeero dastuur cusub?
Su-aal fiican weeye. Asalka horta waa yeel waaye bale inagoon sheeryeelen. Dastuurka hadda xaaladda ka jirta waddanka geyiga Soomaaliya, waxaynu ognahay 2000 taariikhdiisu horta waxay ku suntan tahay Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur, laba axdi iyo dastuur kumeel gaarka ah oo 2004-tii lagu dhisay in dowladdii Nairobi lagu dhisay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha ka ahaa. Dowladdaas yaa waxay asalkeedu ahaa in la sameeyo dastuur federaal ah, dowladnimo federaal ahna markaasaa la qaatay oo dowladdii Imbagati lagu dhisay. Yaa waxay bays u ahayd in dowladdii markaas shirkii lagu shireeyey in laga guuro Soomaaliya waxay hore u haysatay, loo guuro federalism iyo federaal. Maca daalika marka federaalka, dastuurka federaalku waxaa la dhisay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, laakiin axdigii dowladdaa lagu dhisay iyay waxay ahayd in loo bedelo dastuur. Waxaa dhacday dowladdii haddii la dhisay in sooyaalka sida hadda ku qoran aan la helin dowladdii inay noqoto mid iyadu dowlad dastuurkii dhammaystirta. Kadib dowladdii waxaa qabsaday caqabado waaweyn, dagaal iyo mushkiladaa qabsaday. Waxa ay noqotay marka inay iyadu dhammaystiri weydo. Saad ogtihiin, dastuurka kumeel gaarka waxaa lagu dhisay 2012, 2011, mudduu soo socday. Waxaad maqashaan inta badan Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Shirkaas Garowe 1, Garowe 2 waxaa ka soo baxay oo stakeholderskii markaa joogay arrimaha siyaasadda ay falanqeynayeen wuxuu ahaa dowladdaas, weliba dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Baahido, waxa ahaa qorshahooda ugu weyn in la dhammaystiro dastuurka. Waxaa lagu dhammaystiray 825 Constituent Assembly ah ama dad bulshada ay soo xuleen, laga soo xulay bulshada oo ka koobnaa bulshada qeybaheeda oo 825 ayaa dastuurka lagu dhammaystiray, baa dastuurka lagu ansixiyey, si waxaana loogu wanqalay inuu yahay dastuur kumeel gaar ah. Maca daalika, dastuurka kumeel gaarka ah soona bilowday 2004-tii, axdigii markaas uu ka dhashay, 2026 waa 22 sano. Si kale haddaynu u dhigno, markii dastuurka kumeelgaarka laga dhigay waxaa laga joogaa caawa 13 sano iyo 9 bilood baa laga joogaa. Sideedaadda soo socota ba 14-kii sano u buuxsamaysaa dastuurku inuu kumeel gaar yahay. Dastuurka kumeelgaarka 14-kaas sano qabyada ahaa oo dhammaystirka u baahnaa, caawi ma hayno dastuur dhammaystiran oo Soomaali ay leedahay oo nuqulkiisu uu daabacan yahay, mana hayno dastuur cusub oo Soomaaliya ay intay heshiisay oo ay meel tagtay ay isla ansixiso, la isla qaatay. Laakiin sida aynu wada ognahay, waxaa socday wax ka bedel la diidan yahay habraaca loo maray ee qaabdhismeedka iyo qaabku u maray. Marka su-aashu waxay, jawaabtu waxay tahay, dastuurkan hadda aynu haysanno ma odhan karno waa dhammaystiran yahay, mana odhan karno dastuur cusub baynu haynaayo nuqul rasmiga ma hayno, balse waxa aynu haynaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2012 Agost, kaasaa yaal. Welina ma uusan helin afti dadweyne oo lagu wanqalo in la yidhaahdo dastuur dhammaystiran baynu haynaa. Sidoo kale ma uusan helin waxa la yidhaahdo in laga heshiiyo qodobada ay tahay in lagu dhammaystiro, sida awood qaybsiga, maqaamka caasimadda, hanaanka garsoorka. Waxaasoo dhanna dastuurkii ma uusan dhammaystirin. Sidaa daraaddeed lama hirgelin oo hay-adihii dastuurka ay ahayd inay ilaashaan ama ay muhiimka u ahaa, sida hay-adda maxkamadda dastuuriga oo kalena, lama samayn. Si kooban marka, dastuurku hadda aynu haysanaa waa kii 2012 dowladdii Soomaaliya lagu asaasay, xukuumadda hadda jirta lagu dhisay. Waaga la ansixiyo dastuur qoran ay Soomaaliya hesho baynu odhanaynaa dastuurkaasi waa dastuur jira. Laakiin hadda waxaa shaqaynayo active ah aynuna aaminsannahay inuu yahay ilaa uu helo shuruudaha laga rabay. Kii baarlamaanku ansixiyey waxaynu ugu yeerayna, waa su-aal muhiima, waxaynu ugu yeeraynaa inuu yahay dastuur aan sidii hore kii hore jiray aan waxba dhaamin oo aan dhammaystirnayn, because of shuruudihii laga rabay in lagu dhammaystiro. Waa og tahay oo stakeholderska siyaasiga ahi waa diidan yihiin. Puntlandna way ka maqnayd. Marka inaan dhaho Puntland way ka maqnayd, qodobka 132 faqradiisa lixaad, faqrada qodobka lixaad faqradiisa shana f waxay leedahay si clear ah waa in laga qaybgeliyaa dhammaystirka shuruudaha uu isagu jideynayo chapterkiisa 15aad. Marka waxaan u arkaa inuu yahay tallaabo aan loo dhammayn dastuurkaasi.
Waayahay, marka maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee weli ka maqan ee u baahan in wax laga bedelo si loo yirahdo dastuurkaas waa dhammaystiran yahay oo kumeelgaarnimada 14-ka sano ku siman yaa yuuga baxaya dastuurka?
Asalka shay dastuur markaynu la dhammaystirayo waa inuu helo afti dadweyne. Ma uusan helin afti dadweyne. Sababta hadda loo geyni waayena in bulshada innagu aynu aragnaa waxay ahayd inuu weli qabyo yahay, waana sababtaan u daliishanayo inuu weli yahay dastuurku dastuur qabyaah. Labo, lagama heshiin awood qaybsigii dowladda federaalka, dowladda dhexe, sidii wax loo kala lahaan lahaa. Macalasaf, dastuurka awood qaybsiga markaan ka hadlayno, muranku ka taagan yahay qodobkiisa 54aad ee dastuurkii 2012 ee kumeelgaarka ahaa wuxuu u qaybinayaa labo nuxur qaanuuneed buu leeyahay. Midi waxay ahayd arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaa lagu xalinayaa wadaxaajood dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah ay ka gaarayaan. Wuxuu kaloo si cad u caddaynaya, u dictate garaynayay afar shay inay dowladda federaalku iyadu la gaar tahay: difaaca qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda lacagta, arrimaha socdaalka iyo immigrationka ama jinsiyadda, iyo arrimaha dibadda. Afartaa shay qodobka 54aad haddaad hadda haystaan ama akhridaan wuxuu leeyahay waxaa la gaar ah Mas-uuliyaddeedana leh, awoodaheedana ay ka mid tahay, si gaarana ay u maamulaysaayoo loogu xisaabtamaya dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa marka wixii ka soo haray, hadda dastuurka marka aan hadda ka sheekaynayno meeshii buu joogaa. Weegta wixii waa inaynu si mandiqiya uga hadalna. Awooddii koobnayd ee sidaa u dhignayd shan qaybood buu dastuurka hadda jiraa la leeyahay waa dhammaystiran yahay. Shan qaybood buu u qaybiyey. Qaybta koowaad wuxuu yidhi waa awood dowladda federaalku iyadu leedahay. Qaybta labaad oo ay la gaar tahay, qaybta labaad waa awood ay wadaagaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi waa awood u gaara dowladda federa dowladaha federaalka ka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Awood saddex afraad buu soo siyaadiyey oo wuxuu yidhi awoodaha haraaga ah. Awood shanaad baa jirto oo waxaa la yidhi awoodda ergeynta, erginta ama wakiilashada. Shanta awoodood waxaa cajiib ah dastuurka draftinka oo hadda baarlamaanka sida habraaciisu uu sheegayo la leeyahay 114 ka mida maba aysan soo xaadirin, oo habraaciisa aada loo naqdiyayo. Wuxuu leeyahay 41 awoodood waa la wadaagaa, 40 awoodeedna waa lala gaar oo cid baa dowladda federaalka iyadoo gaar u leh. 25 awoodoodna waxaa la gaar ah dowladda federa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waa 106 awoodood wey. Marka 106da awoodood oo sidaas aan hadda u sheegay waxay ugu qoran yihiin qodobada markii jadwalka la sameynayey dastuurkii hore iyo kii dambe oo hadda aynu ka sheekaynayno in la dhamaystiro, inaan la dhamaystirin laysku haysto. Waxa uu leeyahay qodobkiisa 60, 70aad, 71aad, qodobadaas ilaa 72aad ilaa 73aad, afraad, shanaad, waxa ay u qaybsamayaan shanta awoodood. Wuxuu leeyahay marka jadwal buu mid kasta naqdiyaya. Wuxuu leeyahay awoodaha qodobka kan ay dowladda federaalku leedahay waxaa laga dheeganayaa jadwalka paragraph 2, jadwalka labaad, xarafkiisa A, xarafkiisa B, xarafkiisa C. Marka waxyaabaha hadda taagan waa isku aynu inagoo dhanna ka dharagsannahay waxa weeye in laysku haysto awoodihii dowladda. Marka waxaa isweydiin mudan oo ishkaal kale sii gelinayaa, haddiiba la odhan lahaa waaba la dhammaystiray oo afti dadweynaha u hartay, wuxuu ishkaal gelinayaa waa maxay dowlad awoodda haraadiga ah maxayse tahay oo 41 awoodood oo wadaag ah, sida loo wadaagayo, qaabka loo wadaagayo ma cadda. Waxaa kaloo ka maqan nidaamkii garsoorka ama hanaankii qaabdhismeedka garsoorka. Haddeertaan wuxuu u qaybinayaa, wuxuu leeyahay maxkamadaha iyadoo aan laga heshiin, dowladduna ay federaal tahay, wuxuu leeyahay arrimaha garsoorka racfaanka waxaa loo qaadanaya maxkamadda sare. Dowladduna waxay ku dhisan tahay federaaleyn wey. Federaalkuna waa decentralized government wey, waa maamul baahin in dadka loo baahiyo awooddooda adeeg inay helaan. Soomaaliya markay burburtay, Puntland waxay ka dhaxashay adeega maamul baahinta. Dastuurkii aynu samaysanay, dowladdii aynu samaysanay 1998dii, haddii aynu dib ugu noqonno, Ayl Garoowe intay u jirto waynu naqaanaa. Caasimaddana waxaa ahayd gobolka Garoowe, soo maa? Maxkamadda degmada Ayl haddii kiiskeedu qofka joogaa uu ku dacwoonayo wax ka yar 3000 ama qofku uu galo wax ka badan ciqaab kiis uu muto uu mudan kara ay tahay wax ka badan 3 sano, qofkaasi wuxuu waajib ah in Garowe loo soo naqliyo, lasoo kaxeeyo, Garowe la keeno, Garowe maxkamadda lagu saaro. Haddii qofku lacag sheeganayay dhowr kun oo dollar ama dhowr kun oo shilina, waa inuu Garow Ayl ka soo tagaa, Garowe yimaadaa, kharash kale ka baxaa. Nidaamkaa uu maraayo Garowe laga yaabo inuu dursaar yahay, kharashka uu ku dacwoonay mid ka badan ba ay sii gasho.
Dowladdii marka noocaa ahayd, aabbayaasheen iyo dadkii dowladnimada Puntland dhisayey waxay albaab kasta geeyeen oo degmo kasta geeyeen in adeegii dowladnimo, adeegii garsoorka degmo kasta ay hesho. Taasaa marka waxay keentay federaalismkii iyo federaalkii iyo in albaabkii adeega dadka loogu soo garaaco adeega garsoorka. Maca daalik marka nidaamkii garsoorka oo aan laga heshiin asna waa qodobada u muhiimsan. Nidaamkii doorashadaa ka mid ah, maqaamka caasimadda dood badan baa ka taagan, meelaha khilaafku ka jirana waa ka mid, amniga iyo ciidamada, khayraadka dabiiciga. Arrimahaasoo dhan waxa weeye arrimaha u baahan in aynu ka heshiino, Soomaaliduna si cad oo clear ah ay wax isaga dhahdo. Laakiin qol madow baa laysku xirayaa, dastuur baan samaysanaynaa, iyadoon stakeholderska bulshada aan lala wadaagin, waxaan u arkaa anugu inay tahay jugjug meeshaada joog.
Waayahay, maxay tahay dowrka ay leeyihiin dowlad goboleedyada? Dabcan afkaaga ku xustay stakeholdersku dabcan waxaan malaynaya waa matalayaasha bulshada qeybaha kala duwan amba ku leh nidaamkaas dowliga wax iyo shacabka caadiga marka loo eego in dastuurka la dhamaystiro. Marka doorkoodu muxuu yahay marka laga eego shacabka caadiga oo civilka ah iyo maamul goboleedyada dhamaystirka dastuurka markay noqoto?
Waa su-aal muhiima weeye. Dastuurka marka la rabo in la dhammaystiro oo la ebiyo, wuxuu u baahan yahay in hanaanka dhammaystirka layska wada arko oo dadka laga qaybgeliyo, si ballaaranna looga qaybgeliyo. Tusaale, ma aynan arag dastuurka Soomaaliya dhammaystirkiisa in ummadda miyiga Soomaaliya joogtaa dowrkooda la siiyo. Wacyigelin ma jirin. Reer magaalka, magaalooyinka waaweyn oo weliba magaalooyinka Puntland ay ka maqan yihiin yaa lagu koobsaday. Puntland waa dowlad aan indhaha laga qarsan karin, waa maamul aan indhaha laga qarsan karin, waa maamulka u weyn. Magaalooyinka iyo reer Puntlandba dastuurka dhammaystirkiisa looma keenin, lagama qaybgelin. Arrimahaasi marka waxay keeneen in Soomaaliya aysan u dhammayn, ka qaybgalkiina uu meesha ka maqan yahay. Mii iska daaye, qurbo joogtu inay helaan wax ka beddelka dastuurka xaq bay u lahaayeen si loola socodsiiyo in dastuur la sameynayo oo bulshadii dastuur la dhammaystirayo. Sidoo kale dadku inay helaan bahayd matalaad dhab ah oo shacabku aan siyaasi laga arringelin. Waxaa moodaa dastuurka dhammaystirkiisu inay leedahay dadka siyaasiyiinta keliya, laakiin sidaa ma ah. Waa in haweenka laga qaybgeliyaa, waa in laga qaybgeliyaa culimada, sharci yaqaanada waa in laga qaybgeliyaa, stakeholderska dadka waa in laga qaybgeliyaa qaybahooda kala duwan, culimada, dhaqanka asalka ah ee buddhigga u ah waa in laga qaybgeliyay ahayd. Wacyiga dadweynaha lama wacyigelin. Waxyaabaha dastuurku, dhagoolku dastuurka isagaa leh, indhoolkuna isagaa leh. Ma jirin dowladda Soomaaliya meelay indhoolka iyo dhagoolka dastuur inay sameynayso ay ugu sheegtay, waana xaq ay leeyihin. Jibar haddaba adba waa aragtay, hanaanka dhagoolka wax lagu gaarsiinaya dowladday saaranta, hanaanka indhoolka dastuurka lagu gaarsiinaya dowladday saaranta. Marka soo dadka aad sheegaysaa kuwaa ma ah, kuwaa dowladdu dee uma xisaabsana, dastuurkana laguma darin. Wadatashi dhexalgal ah oo dowlad goboleedyada lala sameeyeyna ma jiro, oo qodobka 132 faqradiisa lixaad xarafka F wuxuu leeyahay dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waa in marka qodob laga doodayo iyo qeyb laga doodayo dowrkooda la siiyaa, ay ka tashtaan labada guddi oo la saaray, guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga qorista dastuurka loo geeyaa, la iswaafajiyaa, halkaa marka laga ambaqaadaa. Marka loo joojin maayo oo laisu joojin maayaa dastuurka lagu dhisay Garowana in lagu dhaqaa la rabaa. Taasna daahfurnaantii joogtada ahayd meesha waa ka maqanta. In bulshada loo soo bandhigo aftideeda iyo codaynteeda, arrimahaasoo dhan in dadka looga qaybgeliyay ahayd. Dadku marka dowrkaas ma aysan qaadan, balse sidaa lidkeed baa la qaatayoo intii la heli karay oo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddiga dastuurka sameynayey Ay u arkeen iyagu inay yihiin sida ay rabaan in loogu shaqeeyo.
Waayahay, markii heshiis laga gaarayo qodobada la isku khilaafsan yahay, qodobo badan baa sheegtay dabcan oo laga yaabo hadda inay buddig u yihiin khilaafka tiimka stakeholderska inay ku heshiiyaan in dastuurku u dhammaystirmo. Sidee loo dhisi karaa kalsooni siyaasadeed oo dhexeysa dhinacyada kala duwan? Waxaa inta badan lagu xantaa dadka Soomaaliyeed si guud doodaha marka qodobada muhiimka ay yaalaan, ciddii lagaga adkaado markaas inay in yar bilowdo. Markaa see loo dhisi karaa si guud nidaamkaas?
Asalka shay horta kalsoonidu waa in la dhisaa kalsooni dabiici ah oo ku timaada is-afgarad, isu tanaasul iyo isku qancin, in laisku qanciyo danta markaa laga leeyahay. Sida loo heli karo marka waxaan kusoo koobayaa ilaa shan qodob, lix qodob. Daahfurnaan dhab ah waa in la helaa. Horta waxa kani waa inuu noqdaa wax daahfuran. Waa in fulinta ballanqaadyada markii dadku ay shirayaan oo wax laysla soo garto in la fuliyo iyadana waa daruuro. Dhexdhexaadin lagu kalsoon yahayna waa in la helaa. Isqancin, isqadarin iyo is-ixtiraamna waa in la helaa. Sidoo kale qaybinta awoodda in la qaybiyana waa in lagu qaybiyaa si cadaalada oo cadaaladda laga naqa. Waa in laga fogaadaa danaha gaarka ah. Dhammaan siyaasiyiintu waxa ay ka shaqaynayaan waa danahooda gaarka ah wey. Danaha gaarkaana in laga fogaado. Si marka kooban waxaan odhan karaa kalsooni waxaa lagu dhisi karaa ficil joogta lagu daray daacadnimo iyo daahfurnaan, cadaalad iyo ixtiraam. Intaa marka la helo kalsooni baa la helayaa, dastuurkiina wuu dhammaystirmaya marka.
Waxaa halkaa iga soo baxday Puntland waxaa dastuurkeeda la ansixiyey iyadoo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Si ay ku yimaadeen waa su-aal kale, laakiin afti loo qaaday si guud. Markaa dastuurka Soomaaliyeed ee dabcan lagu dhaqeeyo jamhuuriyadda, maxay ka baran kartaa jamhuuriyaddu si guud dastuurkaas Puntland la ansixiyey ee dadku ay?
Dastuurka Puntland, haddii aad taariikhda dib u raacdaan, bil kaamilah baa qodobadii la bedelay dadka loo sheegay. Asalka shayguna waxa weye laba shay baa dowladnimada laga rabaa. Kow waxa weeye publicationka iyo awarenesska, wacyigelinta iyo bulshada in la gaarsiiyo. Dowladda Puntland waxay lahayd TV-ga Puntland waxaa ka baxayey oo si maalinla uga baxayey in dastuurka la bedelay in bulshada loo sheego. Maxay macnaa leedahay marka? Waxay macnaa leedahay xeerkeena ciqaabta waxaa ku qoran "Ignorance of the rule does not accept excuse." Juhalada waxaa la dhaho qaanuunku ma yeelo, ma ogeeno cududaar looma sameeyo qofka gala. Si marka dowladdu maadaama ay qofka inay ciqaabto ayadu mas-uul uga tahay dadka inteeda kale, waxay isku beriyeelaysaa in bulshada ay gaarsiiso fariintii la rabay, sidii la rabayna ay u gaarsiiso. Taasaa marka waxay keenaysaa in wixiina la publish gareeyo lana wacyigeliyo dadku inay helaan taa. Sidaa daraaddeed marka ma arag, haddaan Ilaahay ka boqo, Jamhuuriyadda dowladda Federaalka Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka meel qodob ma naqaan. Annaga sharci yaqaanada baanaan aqoon qodobada la bedelay. Guddoomiyihii ururka qaranada wuu fadhiyaa, waxaa fadhiya qareenkaasaa fadhiya Cabdijaliil. Haddii hadda caawa la weydiiyo oo la yidhaahdo, "War dastuurkii wax laga bedelay ma haysan?" Dastuurka marka wax laga bedelayo availabilitygiisu daruuray ahayd. Inta halkan fadhida wada aqoon-yahan wey, inay helaan bay ahayd. Barnaamijkan intaan diyaarinayay oo aan ku jiray, si kasta intaan yeelay baan waxaan waayey nuqulkii saxda ah. Mid laba isbarbar dhigan baa jira oo labada kii hore kii dambe sidaas u qaybsamaya iyo faallada oo aada u badan. Sidaa marka waxay ahayd marka in sidaa laga daayee dadka loo bedelayo dastuurka ay noqdaan maadaama iyaga lagu dhaqayo aada iyo aad. Marka waa soo dhowow.
Guddoomiye, maxaa dhici karaa haddii aan la gaarin heshiis guud oo ku saabsan dastuurka? Jiri kartaa waddo kale Oo lagu sii socon karo, maadaama ay muhiim u tahay dowladnimadu in constitutionka uu noqdo mid fadhiya oo dabcan sax?
Dastuurku isagaa sheegay haddii dee meesha la aadayo, haddii wax laysku dhaqan la waayo ama is afgarad, wuxuu leeyahay inta la helayo dowladnimo iyo dastuur, dowlad kasta waxay haysanaysaa una dhaqmaysaa dastuurkay ku qoran tahay. Waxa anigu iska sheegay maaha, si dowlad caadiya u dhaqmaysaa buu leeyahay. Marka Puntland wuxuu diidaya male inay si dowlad caadiya u dhaqanto, Jubbaland, dowladaha hadda dowladda federaalka la saaxiibka la'ana, markii ay dantooda iyo masaalixda lagu wada joogo laga waayo, qodobkaasay haysano meel u yaal. Way leeyihiin dastuuro, waa leeyihiin oo dastuuray leeyihiin, intaasaana ugu qoran dastuurka federaalka ku qoran tahay, isagay marka raacayaano. Berri markii ay dee tallaabadaas la qaado ama la qaadi waayo, inay dhahaan dastuurka wuxuuna siinayaa awood inaanu inta dowlad laga helayo aanu si dowlad, saasuu leeyahay.
Marka waxay u dhaqmi kartaa sidii dowlad madax bannaan.
Marka waddadaasaa la haynaya inta dowlad la helayo, saasuu leeyahay dastuurka.
Marka go'itaan maahane waa
Marka go'itaan ma dowladdu Puntland marna kama go'in Soomaaliya.
maxay ku kala duwan tahay go'itaanka?
Farqi baa u dhexeeya dastuurka ka go'itaanku sida Somaliland oo kale baynu oranaynaa way ka go'day, laakiin in maslaxadda iyo danaha Soomaaliya laga shaqeeyo oo danta bulshada laga shaqeeyo ka go'itaan maaha. Soomaalina waa la wada raadinayaa, federaalkana waa la qoto, wax waa la kala leeyahay. Anigu haddeer ma ku baran dowladnimo Soomaaliyeed, wax kuma barana. Marka macnaha u weyn ee saxda ah waxa weeye dowladnimadaasi haddii meesha aan rabnay oo dastuurkaba ku qoran in Soomaali laysla raadsho, waa raadinaysaa ay Puntland inta dowladnimo Soomaaliya la helayo, laakiin marna ma ka go'ayso.
Gudoomiye, dood kalea jirta oo waxay yidhaahdaan haddii dowladdu Puntland oo kale, Hirshabelle dhe, Koonfur Galbeed, dastuurkeedu dabcan suu sheegayo ay dowladdu ay kusii dhaqanto inta la helayo wax heshiis lagu yahay, wixii Soomaaliya lagu lahaayo, xaqii dadkaas ay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Xamar lagu cunayo oo lagu wadayo, maxaa faa'iido markaa ugu jirta cidda inay iska sii dhaqanto mar haddii dee xaqii iyo xuquuqdii iyo waxay raadinaysa aan loo joojinayn oo iska sii socoto iyadana?
Mid waa saxayaayo, Soomaaliya waxa Muqdisho lagu cunaa Soomaali keliya ma lehe, gobolladana waa la geeyaa. Hirshabeelle waxay ku dhisan tahay waa wixii Soomaali lahayd, Jubbaland waxay ku dhisan tahay wixii Soomaali lahayd baa qaybteeda la siiyaa, waa laga xisaab celiyaa. Laakiin reer Xamarku waxay dhahaan cashuurtayadaa dadka laga biilaa, lagama biilee, wixii Soomaali lahayd ba halkaa yaal. Laakiin dowladnimada iyo dowlad dhiska si loo helo waa in la helaa wax reer Xamarkuna leeyihiin, reer Puntlanduna leedahay. Ceeb maaha, federaalismkaa sidaa u dhisaya, waa in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay. Marka taa waa in la helaayo, taasaa asal ah. Macnuhu marka in wax la qaybsanayo, xataa awoodaha hadda la leeyahay waa la qaybsaday, sida loo qaybsanaya ma cadda, percentageku ma cadda. Waa in haddii khayraad Puntland laga helo, Soomaaliya maxay yeelanaysaa? Hadda shidaal baa la qodaya, 5% bay Soomaaliya ku leedahay. 5%-ta Soomaaliya ay ku leedahay haddii lasoo saaro, see loo qaybsanaya? Ma cidda soo saarsanaysa iyo deegaanka laga soo saaraya keliya qaadanaysa? Ma percentage bay ku yeelanaysaa? Dowladda federaalku intee leedahay? Puntland wax ma ka soo gaarayaan? Waxyaabahaasi waa wax u baahan in aada looga hadlo wey. Khayraadka dabiiciga ahi iyo arrimahaasna waa arrimo u baahan in miiska lasoo saaro, laakiin aan la odhan Puntland in yow bay halkaa la fadhida. Puntland waxbaa ka maqan, wixii ka maqnaana inay heshaa siyaasiyiin iyo madax baynu u leenahay. Waatul buyuuta min abwaabiha baan iyagana leeyahay.
Waayahay guddoomiye, ku dhawaad dhowr iyo toban sano ama 10 sano waxaa joogto noqotay khilaafka dabcan Puntland ay foolaadka u tahay oo dowladda federaalka ka dhexeeya. Markaas sidee loo dheelitiri karaa awood qeybsiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga fogaado khilaafka joogtada? Hadda wiilkii dhashay 2010-kii wixii ka dambeeyey oo soo garaadsaday 2022-kii ka warqaba ay sii socoto ilaa 2030-ka, khilaafkaana uu ogyahay. Marka see looga baaqsan karaayo, la isugu dheelitiri karaa arrinkaas?
Horta in la dheeli tiro awood qaybsiga oo Soomaaliya waxa laysku hayaa waa awood wey. Awooddaasi waxay u baahan tahay dheelitir. Dheelitirkuna waa lafdhabarta iyo in la helo xasilooni siyaasadeed, la helo hanaan Lagu kalsoon yahay iyo dowladnimo lagu kalsoon yahay. Xasiloonidaas marka iyo dheelitirku inuu u yahay xasilooni inuu dabargooyo khilaafka soo noqnoqonaya. Kow, waa in la helaa wax cad oo dastuurka haddeertaan haddaynu caawa odhan lahayn kaas cusub waa la qaatay, ma cadda awoodda dowladda federaalku ay leedahay, ma cadda awoodda dowladda dhexe ay leedahay, dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin ma cadda. Marka dheelitirkaasi wuxuu imaanayaa in si cad oo clarity ah la yidhaahdo dowladda federaalku waxay leedahay afartaa qodob, saddex qodob baa laha ka dhigay. Qodobka 54 ee la yidhi waa la tiray oo madax baa loo sameeyey oo aan haddaaya ka sheekeynaynay. Qodobkaasi afartii shay aan sheegay buu dowladnimada federaalka siiyey: difaacii, lacagtii, arrimihii socdaalka iyo jinsiyadda, arrimihii dibadda, arrimo intaasuu siiyey. Haddii intaa keliya loo dayn lahaa dowladda federaalka, inta kalena la siin lahaa dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, oo sidaa cad loo qeexi lahaa. Haddaad eegto kaa la isbarbar dhigayo, wuxuu leeyahay waxaa la wadaagaa dhaqaalaha, wuxuu leeyahay waxaa la gaar ah dowladda federaalku dhaqaalaha, wuxuu leeyahay maaliyadda dowladda federaalku inbay la gaar tahay, dowlad maamul goboleedyadu inbay leeyihiin, awoodo waxaa jira dowladda federaalku ay la gaar tahay. Waa marka clarity ma jiro. Haddii lagu caddayn lahaa marka dowlad goboleedyada in la yidhaahdo waxaad leedihiin adeegyada gudaha keliya, amniga deegaankaad leedihiin, oo inta kale laga qaadi lahaa si cad, iyadana ceebi ma timaadeen. Laakiin waxaa la rabaa in dowladdii federaalkuna ay wax qaadato, dowladdii dhexena ay wax qaadato, waxaa la qaadanayaana uusan caddayn. Marka lama dheelitiri karo oo dheelitir ma imaanayo. Awoodaha wadaagga waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ah iyo canshuuraha, sida canshuurta loo qaadayo. Reer koonfureedka iyo reer Puntlandu canshuur qaadista badeecada ma ka heshiin karaan? Percentage see noqonaya? Intaanaa la leeyahay, intaanay dowladda dhexe leedahay, waa in la caddeeya. Sideedaba 10% baad leedahay oo cad iyo 100% baad leedahay oo cad waa waxyaabaha xalka keeni kara. Laakiin inta la qancinayo qanaaco aan sax ahayn oo wixii ishkaal la gelinayo, waxba inooma saxmayaan. Sidoo kale hanaanka dheelitirku awooddu wuxuu noqonayaa in la helo wadatashi joogta, sida NCC doo kale. NCC du waa inay heshaa hanaankeedu waa inuu ahaado hanaan cad, qaybinta khayraadka si cadaalad ah oo cad oo dastuurka ku qoran, awood qaybsiga siyaasadeed oo cad oo dastuurka ku qoran, heshiisye cadcad in la galo, sidoo kale la xisaabtan iyo daahfurnaan in la helo, dhisidda kalsooni siyaasadeed in la helo. Sidoo kale shayga muhimkaabaa wuxuu yahay aan la-aantiisna la dheelitiri karin, dastuurku wuu qornaa. Inteenna tani waxaynu ognahay 143 qodob buu ka koobnaa dastuurka kumeel gaarka, 15 jabtarna wuu ka kooban yahay. Inuu qornaado keliya buu macno lahaa, cid ku dhaqmaysay oo siduu ahaa u fulinaysay ma jirin. Marka culimmadu waxay dhahaan qaanuunka ka shaqeeya ama ku xeeldheeri go'aanka in la qaato iyo go'aan inuu jiro iyo go'aan qaadashada go'aanka, waxaa macno badan in go'aanka la qaato. Haddaad 55 go'aan haysato aadan qaadan karin, inay kaa maqnaadaan baa ka fiican. Fain kunta tadri falmusiiba, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Haddii anigu aan xanuunsanahay, xanuunka i hayaana aanan garanayn, dee mushkilad baa jirta. Laakiin Cabdikariin he knows meesha laga hayo, he don't wanna inuu eradicate gareeyo dhibta haysata. Musiibadii marka way kasii weynta. Marka dastuurkii wuu qoran yahay. Xataa caaway haddii Soomaali intay isu timaado la yidhaahdo dastuurkii adduunka ugu quruxda badnaa uguna fiicnaa baynu qorannay, qoraal unbuu joogaya. Si qoraal uga taga marka waxaan u baahan nahay in waxa qoran la dabaqo, siduu u qoran yahayna loo dabaqo. Khilaafaadka soo noqnoqonaya oo dheelitirka la'aanteeda ahi waa wax yaguna meesha ku jira. Tusaale, Puntland ama Jubbaland iyo federaalka isqabanaya, waxaa la isku qabanaya qadiya siyaasiya wey.
Arrimo dastuuriba maahan iyo qodob qoran. Arrintaas siyaasiga ahi waxay saameynaysaa gabadha umusha ah ama qofka caafimaadka u socda. Madaxda danta say u wada hadlayaan iyo waxa ka dhexeeya waa la yaqaana, laakiin dheelitir imaan mayo khilaafka marka laga dhigayo loo bedelayo dab munaafaqshida muslim baa ku gubta inta loo bedelayo oo dadkii xaqa u lahaa in adeeg la siiyo lagu ciqaabayo, sida Gada ka dhacday, Doolo ka dhacday, mararka qaarkood Puntland ay ka dhacaysay oo shahaadada la siyaasadeynayo. In shahaado arday siyaasi, arday waxbaranaya shahaadadiisa lagu xiro siyaasigaagii baan ka naga aragti duwanaaday, ardayguna uu shahaadatan xaqa u lahaa, dee dheelitir imaan maayo, khilaafna laga bixi maayo. Marka waa in lagu ekaadaa khilaafka meeshuu joogay, heerkuu ahaa waa in la joogaa. Madax baa is haysta, arrin siyaasiya la isku hayaa, berri baa laga heshiinayaa. Waa in hooyada uurka leh ardayga aan lala aadin. Taasaa marka waxay keenaysaa in la helo dheelitir si loo yareeyo khilaafaadka joogtada ah. Soo dhowow.
Waayahay, gabagabadii baan maraynaa. Marka loo eego waayo aragnimada dalalka kale, maxay Soomaalidu ka baran kartaa si ay u hesho? Waxaa jira dastuur waara. Tusaale, South Africa oo kale, ogaalkeyga 1960kii dastuurkii, dabcan hadda la yiraahdo wuxuu kamid yahay dastuuryada foolaadka, waa dastuuryada caalamka jira. Marka loo doodaya arrimaha inclusivity-ga si guud in dastuurku noqdo mid matala dhammaan dadka South Africa, ilaa wadamada hadda neighbor gaar Kenyadan dariskeena 2007 kadib doorashadii wixii dhacay. Si guud waayo aragnimada wadamada dastuurada samaystay maxaan ka baran karnaa? Mideeda kalena, doodo kale waxaa jira oo sheegaya Soomaalidu inuu dastuurba uma baahna, waxay u baahan tahay rule of jungle-kii ay isku maamuli jireen inay sameeyaan. Marka si guud adoo arrimahaas oo dhan isku xeerinaya, maxaan ka baran karnaa si loo aqbalo oo loo helo dastuur dhamaystiran?
Laba shay baynu ka sheegaynaa. Horta Soomaaliya markaynu ka hadlayno, waxa aynu ka hadlaynaa waa wax iyadu leedahay. Waxa iyadu leedahay marka waxay rabtaa sida ay tahay inay iyadu u hesho. Samaynta dastuur iyo xeer in loo baahdo duruuf baa keenta iyo baahi. Baahida keentay marka dastuur in la helo yaa waxay tahay baahi ka duwan. Muhim ma ahayn haddaan baahi lagu salaynayn iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo mabda asaasi ah haddaan lagu salaynayn, kaasaynu soo koobiyeysan lahayn kaa fiican. Innagoo dhan waynu garanaynaa dastuurka ugu fiican adduunka marka la yidhaahdo, qolaba meel bay la aadaysaa. The notable exampleka dastuurka dunida ugu fiican, qolo Ingiriis bay sheegaysaa, qolo Maraykan bay sheegaysaa. Sida Cabdijibaar oo kale waxaa la sheegayaa South Africa foolaad inuu yahay dastuurkeeda. Waay marka maynu soo qaadano, koobiyeysanno, kadibna aynu ku heshiino inaynu isku dhaqno. There's a reason behind aan shaki ku jirin. Waa in Soomaalidu dhaqanka ay leedahay, principalka iyo mabaadi'da aasaasiga ay leedahay, xeerka ay leedahay, duruufta iyo danaha ay leedahay waxay ka duwan tahay iska daa wadamada fogfogee jaarkay ka duwan tahay wadamada jaarka. Marka waxyaabaha siyaasiga waxbaa laga baran karaa. Hadda South Africa oo kale marka aynu ka sheekaynaynay dhammaystirka hanaanka dastuurka dhammaystirka, waxaynu ka baran karnaa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye South Africa dadkeeda malaayiin qof bay isu keentay oo waxay tidhi dastuur baan samaysanaynaa, dastuurkaan samaysanayno dadkii ka qaybgelinaynaa. Marka Caashaa loo yeerayaa, Ciisaa loo yeerayaa, Shamis baa loo yeerayaa, Maxamuud Siciid baa loo yeerayaa, Cabdiqani baa, anyone baa loo yeeraya, madow iyo muslin iyo gaalaba marka dadkaa jira loo yeeray. Sidoo kale waxaa jira Ruwanda oo kale. Ruwanda Soomaaliya waxa ka dhacay wax ka daran baa ka dhacay. Waxay qaateen dib u heshiisiin cad bay qaateen. Haddaba marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in dastuurkeeda ay samaysato, dhaqankeeda ku salayso, diinteeda ku salayso, ay bannaanka siyaasadda ka barato, laakiin aysan ka baran in dastuur la duplicate gareeyo. Dastuur la duplicate gareeyo ama xeer la duplicate gareeyo, la koobiyeeyo, ceebihiisa waynu ka dharagnay. Waxaa arkaysaa dasaatiirta xeerarka la sameeyo waa wada duplicate wey, waa wada copy.
Meel baa laga koobiyey. Mid waxaa arkaysa Rwanda laga koobiyey. Xeerka ganacsigaa la sameynaya. Xeerka ganacsiga Puntland bulshada ganacsatada ay duruuftooda iyo baahidooda lagu salayn mayo. Waa duplicate elsewhere wey. Meel baa laga keenaya, waxaa leeyahay haye, guddi baa loo saarayaa technical ah. Guddiga technicalka isku hawli mayaan. Maxay samaynayaan? Copy paste. Soomaali baa loo bedelayaa, meelihii Puntland ahaba Puntland lagu buuxinayaa. Saasuu dhaqan ku yahay. Golaha xukuumadda, baarlamaanka maalmaha laga doodayaa, waa sharci. Sanadka ku xiga bedel buu u baahan yahay. Stakeholderskii bulshada. Marka waxaa la rabaa sideedaba dadka wax degsanayaa inay degsadaan waxa ay iyagu raalli ka yihiin, duruuftooda iyo baahidooda lagu saleeyo. Inahaas un baan odhan lahaa.
Waxaa jira, intaan dhamayn, buug waxaa jira buugaha dib u heshiisiinta iyo dowladhiska Soomaaliya socodka aad uga sheekeeya, walow uu sanado gaar ah awoodda saaro xilligii Siyaad Barre. Buugga Matxafka Cadaabta, qoraagu wuxuu recommend garaynayaa in Soomaalida ay u baahan tahay si guud Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, so you name it, qabiilada Soomaalida way islaayeen xaalada dhexe, inay u baahan yihiin in dib intay isugu yimaada yidhahdo, "War aniga waxaasaa iga kaa gaaray, annagana waxaasaa kuu geystay." Arrinka Ruwandana ay usoo dhowdahay, maadaama arrinkan arrin qabiil base ku ah Ruwanda si guud. Arrinkaas wuxuu recommend garaynaya, waxaa loo baahan yahay in dib u heshiisiin rasmiya la sameeyo. Doodaas oo kale sidee loogu dabaqi karaa arrinka dastuurka?
Doodaas waxaan ku xoojinayaa doodda Shambololshe. Wuxuu yidhi, weliba wuxuu magacaabayaa qabiil sab kalaan buu magacaabaya, Majeerteen buu magacaabaya. Wuxuu leeyahay waxaysan lahayn bay isa siiyeen, 100 sanay deganaayeen Xamar. Siyaad Barre waa leedahay waa ka haraysaan baa lahaa. Kadib macayagii waa lagu darayo, Dhoobley baa lagu xareeyey bule intii waxoodii lagala haray. Dee Soomaalida sidaa isu laysay so uma baahna inay heshiiso? Dastuurkii so uma baahna wax laysku ogyahay in la qaato? Xaqiiqadu waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay runta isu sheegto, dadkuna laysu yimaado, laysu uur hadlo, xaladhalin laga noqdo, danta siyaasiga meel la dhigo, wax la wada leeyahna la wada qaato. Haddaan wax la wada yeelan oo wax la kala yeelan, Soomaali isu imaan mayso. Federaalkaasi marka waxna waa kala leenahay Soomaalida, waxna waa wada leenahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Gudoomiye, haddii maanta lagu dhiibo booska gudoomiyaha dastuurka Soomaaliyeed si guud, talabooyinka aad qaadi lahayd waa bayska uga dhigi lahayd inuu dastuurkaas murankiisu dhammaado oon usoo jeesano dowladda sida rasmiga, maxay noqon lahayd ka Cabdikariin?
Horta ha layga dhigo. Lowlaa lacala lakaana alximaaru faqiihan, moogta ya. Marka layga dhigo, fiiriya, saraaxo aan indhaha laga qarsan karin baa jirta. Marka meydaanka la joogo oo qofku miiska joogo, waxa u muuqanaya markuu bannaanka joogo uma muuqanaya. Taasaa saraaxa. Laakiin xusnu niya iyo good faith yaan ku wajihi lahaa. Intaan sheegayna caawa oo dhan baan daldalmayay, intaan sheegayna waa ku salayn lahaa. Kan indhaha la waxaan raadin lahaa qof indhoola, sidoo indhaha la loogu sheego qof u sheega, teebabka loo garaaco. Kan dhagaha la'na qof dhagoolaan u sheegi lahaa, odhan lahaa meesha keeni lahaa ugu yaraan, si qofkaasi xaqiisa dastuuriga u helo. Marka waa wax ugu yar aan isleeyahay allena waa qaban lahayd haddii maanta meel aan wax ka qaban karo aan joogo. Dastuurka cidda loo samaynayaa ma ahan inta wax arkaysa, inta wax maqlaysa maaha. Dhagool, ciroole, kan fadhiga ku tukanaya, kan aan wax arki karin, maqli karin, aan aysan gaari karin, baadiyaha, magaalada, qurba joogta, intuba waxay u baahan yihiin. Marka kuwaasaan gaarsiin lahaa anu intaasaan oran lahaa inaan bal biaqsadi wa absadi qof in lagu gaarsiiyo baan ku gaarsiin lahaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan intaan kusoo gabagabeynayaa xalqada qeybteeda hore.